Faahfaahinno dheeraad ah ayaa caawa laga helayaa dhacdo 11 ruux lagu dilay halka shan kalena lagu dhaawacay. Dhacdadan ayaa ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan aan sidaas kaga fogeyn degmada Wanlaweyn. Deegaanka ay dhacdadan ka dhacday ayaa lagu magacaabaa Gariire, waxauna koonfur kaga beegan yahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas maanta galinkii dambe waxaa lagu dilay dad gaaraya ilaa iyo 11 ruux, halka lagu dhaawacay shan kale. Wararku waxay intaas ku darayaan in dadka la dilay iyo kuwa la dhaawacaba ay kasoo jeedaan hal qoys, maleeshiyad hubeysanna ay geysteen dhacdadaas ay sida weyn ula yaabeen bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka ay dhacdadan ka dhacday. Weli laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa ka howlgala degmada Walaweynba wax wara kama soo saarin dhacdadan lagu dilay 11-ka ruux halka shanta kalena lagu dhaawacay. Si kastaba haatee, dhacdadan wararku waxay tibaaxayaan in ay la xiriirto aana qabiil, maadaama hore Walaweyn ay ugu wada dagaalameen maleeshiyad hubeysan oo isku haya cidda sida saxda u maamuleysa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha dhacdadan lagu dilay 11-ka ruux halka shanta kalena lagu dhaawacay ee ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoosena waxaad ku daawan doontaan wararkeena ee barnaamijyadeena dambe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.